Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa howlo booqashaha ku tegay xaruntii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee degmada Boondheere oo meel gabagaba ah ku dhow howlo dayactir ah oo maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey xaruntaasi. Xarunta ex baarlamaan ayaa ah mid taariikhi ah maadaama ay ku shireen baarlamaankii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii. Hase ahaatee burburkii dowladii dhexe kadib xaruntani ma aysan helin wax dayactir ah, inkastoo maanta ay ka muuqatay bilic iyo muuqaal ka duwan kii hore ee burburka, iyadoo loo sameeyey darjiino ay ku nastaan kuna shaaxeeyaan bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale xarunta ex baarlamaan hareeraheeda lagu xardhay astaamo muujinaya toddobaadka xorriyadda iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la dul suray. Duqa magaalada Muqdisho ayaa warbixin ku aadan dayactirka xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhageystay maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale booqday Taallada Daljirka Dahsoon oo ay ka socotay howlo lagu dayactirayo, kaas oo qayb ka ah muujinta toddobaadka xorriyadda oo ah maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay xilligii ay ciidda Soomaaliyeed isaga baxeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo sidoo kale israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka dhowaan ay dowladda hoose Xamar ku sameysay dib u dhis. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa u kuurgelidda bilicda iyo nadaafadda, waxa uuna duqa Muqdisho kula xisaabtamayay maamulada degmooyinka ilaalinta bilicda. Wadada isku xirta isgoyska Florence iyo isgoyska Xamarbile ee degmada Warta Nabadda oo muddo burbur uu ka muuqday ayaa lagu sameeyey howlo dayactir ah si ay u fududaato isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.